Ciidankii Daraawiishta Jubbaland waa la kala qaybqaybiyey oo 10 meelood bay u qaybsameen, sida uuba afkiisaba ka xaqiijiyey taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo goob munaasabadoo ciidamo badan ay iskugu imaadeen ka hadlayey. Magaalada Kismaayo laba doorashaa ka socota, laba guddi doorashay leedahay, laba doorasho madaxweynena way ka socotaa oo jadwalkeeda labadaba ay caddahay oo qabanqaabadeeduna ay ka socoto. Gobolka Gedo naftirkiisa doorasho kaleeta iyadana ka dhacaysa oo Jubbaland baa doorasho loogu qabanayaabaa la yidhi. Inay maanta yeelato Jubbaland laba guddi doorasho, laba doorasho madaxweyne oo laba madaxweyne ay laba meelood doorasho ku kala qabsadaan, oo sidaasi waxa weye nin walba gurigiisa maanta uu caano shub ama doorasho isagu iskugu kusoo baxayo uu ku qabsado, waxaa sabab u ahaa Axmed Maxamed Islaam. Inay maanta Jubbaland ciidankeedii ay hoosta kasoo dhow furimaha ay soo baneeyaan oo goobihii magaalada Kismaayo laga ilaalinayay, ilaa meel kaloo ilaalinayeen marka horeba ma jirin, goobihii magaalada Kismaayo laga ilaalinayey intay kasoo baxaan magaalada Kismaayo lasoo aadana, waxaa sabab u ah Axmed Maxamed Islaam. Ciidanka Jubbaland qabaa'il isku imaaday weeye. Haddii qabaa'iladaasi aan xaqooda iyo xuquuqdooda si siman loo siinin oo aysan u sinaanin waxa muwaadinku uu xaqa u leeyahay, dee ciidanku way iskaga tegayaan. Ninka furinta ku jira walaalkii weeye ninka lagu tubanayo, ninka la weerarayo, ninka qaraxa loo dhigayo, ninka loo cagajuglaynayo, ninka la tarxiilayo, ninka waxa weeye madaxweyne uma istaagi kartid la leeyahay, waa ninka furimaha ku jira walaalkii weeye, ama aabihii ama in adeerkii ama ninkii la dhashay wey. War soo dhawaad daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xaaladda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladaheedu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday hoggaanka hayay ayaana dhooqaystay oo walaaqaya oo magaaladii iyo dadkii ummaddii masiirkoodii ku tumanaya. Taas baana sabab u ah inay magaalada Kismaayo xaaladeedu marba marka ka dambaysa ay kasii darto. Ciidankii maamulka Daraawiishta Jubbaland waa ay kala jabeen oo nin walba wuxuu aaday reerkoodii iyo ina adeerkii, kadib markii lagula kacay habdhaqan aad u foolxun oo mar walba u adeegsado Axmed Maxamed Islaam. Magaalada Kismaayo gudaheeda laba doorashaa ka socota, laba guddi doorasho ayaa la kala magacowdo. Midowda Musharaxiinta weliba dadka u doodaya u taagan midnimada ummadda waxa wey reer Jubbaland guddi doorashay magacaabeen oo sharcigu uu siinayo iyagu weliba habka ay waxa weye u magacaabeen. Axmed Maxamed Islaamna guddi ayuu magacowday isaga ku caana shubaya. Laba doorasho madaxweynaha ka socoto magaalada Kismaayo, mar walbana dagaal inuu ka qarxo oo fooda laystaro ayay qarka u saaran tahay oo saansaanteedu ay muuqataa. Waxaan rabaa marka inaan si fiican u iftiimiyo xaaladaha magaalada Kismaayo, sida bulshadaasi loo badbaadin kara, looga badbaadi karo dagaal dhiig uu ku daato, hanaanka ku habboonayd iyo dastuurka Jubbaland waxa uu qabo, doorashooyinkan iyo halka salka ay ku hayaan, iyo ciidankan la dhex galay ee la kala furfuray ee Axmed Madoobe ugu talagalay inay kala tagaan ee uu dulleeyey ee maanta kala dhaqaaqay iyo waxa ka dhalan kara amni darrada shacabka magaalada Kismaayo kusoo food leh ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowna magaalada Kismaayo. Horta laba guddi doorasho yay leedahay Jubbaland, anigu dhihi maayo meel kaloo Jubbaland maba jirtaba. Magaalada Kismaayo laba guddi doorashaa ka shaqaynaysa, laba doorasho madaxweynehana ka socota oo laba meelood ka kala dhacaysa. Midowda Musharaxiinta Jubbaland markay ka quursadeen oy fariimo u direen oy la tashiyo u direen oo Axmed Madoobe la hadleen oo la yidhi warbal doorasho lagu tartamo adiguba kusoo baxa haddaad rabtide inoo qabo oo bulshada reer Jubbaland u qabo, oo arrintaasi uu diiday, guddi doorasho iska magacowday isaga ku caana shubaya. Ayagana guddi doorashoy magacowdeen, doorasho madaxweyneyna qabsanayeen. Hadda oo inala hadlaya shir bay goordhow ka soo baxeen oo ay waxa weeye ay oga arrinsanayeen doorashada madaxweynaha. Guddigii doorashana waa shaqaynayaan oo jadwalka galabta laga sugayaa inay soo saaraan doorashada madaxweyne waktiga ay dhacayso ee midowda musharaxiintu ay ku tartamayaan. Axmed Maxamed Islaamna dhinaciisu wataayoo 25-ka bishan baaban isku caanashubu taagan yahay. Koox qooleysata ah oo kulligood uu videoya ka wada duubtay oo waxa weeye hungurina uu siiyo, waxa weye kulligood muuqaalaha ka wada duuban oo laga wada hayaa oo aan hadli karin.
Ayuu haystaayoo goonyaha ka taagtaagan oo waxa weye baarlamaan iyo senataraan haylahoo goonyaha ka taagan. Kulligoodna intooda badan weliba waxaa la hayaa iyagoo u tutuujinaya cagaha la hayaa, cagaha uturiixayaa la hayaa oo muuqaalaa laga wada hayaa kulligood. Kooxdaas baa marka agta taagan. Shacabkuna ma doonayaan inay Axmed Madoobe uu mar kale kusoo laabta. Shacabka Jubbaland ma doonayaan, xaqiiqda markaan ka hadalla weye. Labadaa marka doorasho baa ka socota magaalada Kismaayo. Shacabka magaalada Kismaayona waxay qarka u saaran yihiin in lagu kor dagaalamo oo halis ay galaan, sababtoo ah raggan midowga musharaxiinta waa raggii deegaanka lahaa, waa rag aqoon-yahaniina, waa rag siyaasiyiina, waa rag waxa weeye bulshadooda inay u adeegaan ka go-an tahay, taageerana ka haysta shacabkooda qaybahooda kala duwan, taageero ka haysta weeye. Waxaa sidoo kaleeto ay taageero ka haystaan ciidanka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland ma aha wax nin u wada dhalay oo caruur hal nin u dhalay ma aha. Waa ciidan isku imaaday, waa qabaa'ilo isku imaaday, waa qoysas isku imaaday. Qof walbaba beel iyo qoys buu kasoo tegay, masiirkooda iyo sidii ay waxa weye wax ku heli lahaayeen ayuuna ciidanka ugu jiraa. Marka waa awood isbiirsatay weeye oo la doonaya marka inay hanaan dowladeed lagu wajaho. Haddii hanaan dowladeed marka la waayey, in askarigu furimaha uu soo baneeyo, iskaga soo tago, oo waxa weeye uu shacabkiisi iyo hooyadii iyo gabadhoodii iyo walaaladeed badbaadiyo, oo waxa weeye qofka saxan ee doorasho saxa ummadda u qabanaya uu taageero, waa ku khasban yahay, waana arrin dastuuriya weeye. Marka shacabka waxaa maqlaya taliyaha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland oo leh ciidanka way kala jabeen, ciidankii furimahay soo baneeyeen, ciidankii waa qulqulayaan, ciidankii waxa weeye midowga musharaxiinta dhex galay, siyaasiyiin baa dhex galay, hebel baa dhex galay. Waa la dhex gelayaa. Haddaana fariin halkan uga diraynaa ciidanka daraawiishta Jubbaland. Ciidanka daraawiishta Jubbaland qof ma laha, waxaa iskale reer Jubbaland baa iskale. Danaha reer Jubbaland bay ka shaqaynayaan, kama shaqaynayaan 13 sano ka badan, intaasi ka badan Axmed Madoobe dantiisa uma shaqaynayaan. 13 sano Axmed Madoobe dantiisa u shaqaynayeen oo Axmed Madoobun ilaalinayeen oo Axmed Madoobun waxa weeye u sacabatubayeen oo Axmed Madoobun lahaayeen waa iska daaya, waa duqe, ku samra, ilaaliya, daaya, u hogaansama ay lahaayeen. Intaa ka badan uma sii dulqaadanayaan marka xuquuq la-aanta iyo dhibaatada ay ciidankaasi ku jiraan. Way mahadsan yihiin dhalinyarada kasoo tegay jiidaha hore, way mahadsan yihiin dhalinyarada kusoo biirtay midowga musharaxiinta, way mahadsan yihiin kuwa isbedel doonka ee kusoo biiray waxaa weeye midowga musharaxiinta isbedel doonka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo jooga. Way mahadsan yihiin kuwa dhiigooda iyo damiirkooda uu diiday inay Axmed Madoobe sii daba taagnaadaan. Inta kalena waxaan leeyahay nimanka musharaxiinta ee Kismaayo ku sugan, nimankaas garab ha la siiyo, ha la garab istaago. Kuwaasaa waddada xaqa ku taagan, badbaadinta bulshada reer Jubbaland u taagan, kuwaasaa danta Jubbaland ka shaqaynayo. Walaalayaal, haddaan runta isku sheegna wey, xaqiiqada haddaan ka hadalno, Axmed Madoobe kuwo waxaan arkaya odayaal suuqaan isku aragnay iyo kuwo waxay soo qorqorayo leh iyo qaar ila soo hadlayba leh, Axmed Madoobe waxa weeye Xasan buu la dagaashan yahay, masiirka Daarood buu ilaalinaya. Wadsa masiirka Daarood? Daarood maxaa ka maqan? War annagu maxaan isku haynaa? Kuwan Daarood maaha miya? Kuwan sharaxan Daarood maaha miya? Maxay yihiin? Mahawiya? Mahawiyu soo diray Xasan? Maa nin madaxweyne Hawiyu soo dirsaday? Ma soo dirsanay Xasan. Xasan iyo ninkan waxay isku hayaan anaga waxaa nagama gelin. Axmed Madoobe weeye anagu midaan ka hadlayno. Waxaan rabnaa doorasho isbeddel inuu dhacaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala. Waxaan rabnaa reer Jubbaland kursiga inuu noqdo isku qori dhib inuu noqdo oo lagu tartamo oo cidduu Ilaahay waxa weye u qadaro ay qaadaan rabnaa. Laakiin hal qof oo dictatora inuuna hor taagnaado oo bulshada cuburiyo oo ku tunto oo nabadoonnada tarxiilo oo wasiirada tarxiilo oo xildhibaanada tarxiilo oo gabdhaha la duleeyo leeya ma hadli kartaan oo ma ilaasi kartaan oo dhalinyarada da'yarta la yidhaahdo waxa weye ma taageeri kartaan oo mehebla ma aadi kartaan, no, ma aqbalayno. Intaa ka badan ma aqbalayno. Waryaa kuwan Kismaayo jooga waayo, weliba gaar ahaan waxaan la hadlaya waa Ogaadeen, si fiican i dhegaysta. Waayo kuwa Kismaayo jooga? Maraxaweynba? Mahawiya? Waayo, xaggey ka imaadeen? Madirba? Waayo, xaggey ka imaadeen dadkaa meesha jooga? Dhammaan waxa sharaxan ee isbedel doonka ee magaalada Kismaayo jooga ee hantidoodii la burburiyey ee lagu tuntay ee la waxa weeye sidaad aragtay loola dhaqmay, soo rag Ogaadeena ma aha? Soo siyaasiyiin Ogaadeena ma aha? Soo dadkii aqoon-yahankaa ma aha? Soo mudantii waxa weeye reer Jubbaland ma aha? Xaggey ka imaadeen? Yaa lasoo, xaggee laga soo diray? Xaggey ka imaadeen? Soo reer Jubbaland ma aha? Waxaan leeyahay markaa, adeer, haddii Axmed Madoobe dulmiga iyo dhibaatada uu Jubbaland ku hayo aada macaansatay, Allah baa kula xisaabtamaya. Annagu laakiin kama aamusayno, ma yeelayno, ma aqbalayno, waan hadlaynaa.
Waan hadlaynaa, waan hadlaynaa. Wax walba oo Axmed Madoobe bulshada lagaga qaban karo ayaan diyaar u nahay. Dhiigga annaga inaan hurnaan diyaar u nahay, inaan la dagaalanaan diyaar u nahay, inaan waxa weye afka ka waxa weye kala dagaalaan diyaar u nahay, inaan waxa weye Axmed Madoobe bulshada aan dhaafinaan rabnaa. Intaa ka badan uma dulqaadan karaan, uma dulqaadan karaan. Bulshada reer Jubbaland way adkaysteen. Waa bulsho samir badan, waa bulsho dulqaad badan, waa bulsho midnimada jecel iyo amniga jecel, laakiin musiiba ku habsatay. Intaa ka badanna inay sii haysato diyaar uma nihin, diyaar uma nihin. Midowga Musharaxiinta goordhow bay shireen. Waxaa la filayaa inay waxa weeye goordhow ay intaan hadda inala hadlayoba ama intuu muuqaalkan socdoba ama saacadaha inagu soo aadanba ay shaacin doonaan hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayaan iyo waxa weliba khudbadahooda iyo xilliga la jeedinayaba. Guddiga doorashooyinkana iyagana dee shaqadoodii bay wataan. Waxaan rajaynayaa marka bulshada reer Jubbaland inuu warkan uu gaari doono. Ha la fogeeyo muuqaalka, ha la share gareeyo, ha lagu share gareeyo guruubyada, ha lagu share gareeyo. Waa in waxa weeye mucaaradka midowga musharaxiinta la taageero wey. Waa in bulshada reer Jubbaland ay hesho waxa weeye ay hesho waxa weye isbeddel ay hesho wey. Ma aha inaan waxa weye Axmed Madoobin aan daba taagnaano, ma aha. War Axmed Madoobe 13 sana aan daba taagnayn, muxuu qabtay? War muxuu qabtay? Sheega wuxuu qabtay. War deegaanka muxuu u qabtay? War dadka muxuu u qabtay? War ma waxaan dil, afduub, dhac, burburin, tarxiil, cagajuglayn, ma waxaan intaa ahayn baan ka faaidnay? Sheega dee waxa laga faa'iday, noo sheega, ha la sheego waxa laga faa'iday, sheega. Wax laga faa'iday Axmed Madoobe ma jiro, wax laga faa'iideeyana ma jiro. Hadduu intaa hadda jooga in leeg sii jooga xataa wax laga faa'iideeya ma jiro. Xasan buu la dagaalay, Xasan buu la dagaalay. Waryaa, haweenka iyo carruurta yaryar baa laga dhaadhico, kolba dhinac loo jeheeyaa. Bulshada reer Jubbaland yaan lagu dheelin maskaxdooda, maskaxdooda yaan lagu dheelin. Xasan wuxuu kula dagaashan yahay waa waxaan anagu aan diidanahay wey. Waxa anagu aan diidanahay leenahay, war isku caanashub naga daayo, doorasho saxa noo qabo. War annagu ma Xasan aan taageernayna dhahan, Xasan aan taageernay maana dhihine. Annagu waxaan rabno een doonayno waa doorasho xor iyo xalaala oo Jubbaland ka dhacdo oo lagu tartamo. War intaa qababaa laga kari layaa ninka la yidhaha Axmed Madoobe, aan ku tartanno, haddaad ku soo baxdo qaado. Laakiin wuxuu leeyahay isagu layla tartami maayo. Maanta waxaan arkaya wiil yar buu soo istaajistay oo shaqaalihii shaqaale hoosaadka madaxtooyada ka tirsanaa oo kurayoo yaroo adigu dhalinyaradan hadda 30 jirada buu soo xaraystay oo uu yidhi ila tartan oo waxbaan la tartamayaa dhe. Maanta uu shaaciyeyba oo uu leeyahay musharax madaxweynean ahay, oo weliba wuxuu leeyahay golaha wakiilada ee Axmed Maxamed Islaan uu soo dhisay ayaa waxa weye ku tartamaya buu leeyahay. Systemka Axmed Maxamed Islaan baan ku tartamaya. Bal waxaas eeg adiga, wallaahi baan kugu dhaariya, waxaa eeg. Waxaan leeyahay markaa looma dul qaadanayo intaa ka badan Axmed Maxamed Islaan. Waa inaan la dagaalano, waa inaan dhinac walba ula dagaalano, waa inaan iska korkicino weye. Meel uma socdo Axmed Maxamed Islaan, malakumowd inuu dhaafinayo mooyeene isagu ma rabo, ma xishoonayo. Qof xishoonaya oo bulshada u banaynaya oo ka naxaya oo dhahaya bal hadda iska daa xataa ma aha. Waxaa la rabaa marka inaan inagu iska dulqaadno. Ciidanka daraawiishtaan ku celinaya Jubbaland, ciidanka daraawiishta Jubbaland waa inaan loo adeegsanin shacabkooda iyo dadkooda iyo musharaxiinta madaxweynenimo ee badbaadada Jubbaland u taagan. Waa inaan loo adeegsanin, waa inaysa waxa weeye aan loo adeegsanin baabiinta bulshadooda. Intaa ka badan waa inaan loo sii adeegsanin. Waa inaysan amarada Axmed Madoobe ee dadka lagu dulminayo, lagu dhibaataynaya aysan qaadanin weye. Ayagu waa ciidan bulshada Jubbaland bay ciidan u yihiin, uma ahaan Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan brito hadduu waxa weeye kursiga markii lagu caana shubo Dubay buu usii socdaa oo kuma noolaan karo kuleylka magaalada Kismaayo. Qoormaley iyo balaaya ku dhacday iyo baas iyo dulmigii uu geysanayo o dhan oo dhiigga in laga miiro kolba dhinac loo shuba wey. Marka Axmed Maxamed Islaan joogi maayo, beri wuu inaga tegi. Cidda isku soo haraysa waa idinka iyo shacabka iyo dadka reer Jubbaland baa isku soo haraya. Hanti hadduu berinta xilka laga qaadana wuu tegay oo hantidiisi Dubay bay taallaa oo dabaqyo waaweyn iyo moolal waaweyn uu ka dhistay iyo Nairobi. Waxaa la rabaa marka cidda isku soo haraysa waa idinka iyo bulshada. Marka dakanaha gelin, adiga askarigaa dakanaha gelin, ha ka gelin bulshada reer Jubbaland dakano. Bulshada reer Jubbaland waxay u baahan yihiin isbedel, isbedelkooda meeshuu ku jirana way ogsoon yihiin. Axmed Maxamed Islaan waa la iska celinaya, midowga musharaxiinta ku filan. Adiga askarigaa laakiin yaan lagu soo adeegsan,